Ehel maba doonayn inay noo imaadaan, sababtoo ah maantoo kale ehel annaga nama anfacayo. Waxaana anfacaya keliya laamaha ammaanku inay gacanku dhiiglihi gacantooda ku soo dhigaan.
Garabkeygiyaa go'ay, geeriyaana noo timid, guulaansa ku aqaan gardaraasa loo dilay. Gartu waa cadaalada, aawa gacanku dhiglihi?
Markii hore banaanka noogu yilmaa oo shalay lasoo duugintii ka horreysay, ninkii aa baxsaday, waa laydii raadinaa, nugula meermeerina, wax naloo keenay ilaa hadda meen.
Kaar dowladeed iyo qoro sharci lahoo laga geda maaliyadda isla maxay ahayd gaadiidka laga qaaday, in uu dowladda dhexdeeda wax ku dilo way dhici kartaa oo shaydaama ka qaalib yeeshay, laakiin inuu ku faka karo ma u haysano.
Askariga dilka u geystay marxuum Carab Cali dariiskuu huban yahay, hubka iyo rasaasta uu ku dilay marxuumka labaduba waxay dowladda Soomaaliya ka gaday canshuurta laga qaaday marxuumka iyo shacabka kale ee Soomaaliyeed. Waa hadal dhiilo xambaarsan, waxaana sidaasi yidhi mid ka mid ah ehelka marxuum Carab Cali oo muddo isbuuc ka hor ah dil lagu geystay bar kontarool oo ku taala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Mana jirto wax cadaalad ah oo ay weli heleen qoyska marxuum Carab Cali oo ilaa haatan aan la soo qaban dambiilihii dilka u geystay marxuumka. Waxayna sheegeen in qoyskan ay ku kalsoon yihiin dowladda Soomaaliya, hay'adaha ammaanka, laamaha garsoorka intaba ay uga fadhiyaan inay gacanta kusoo dhigaan dilaaga dilka u geystay marxuumka oo ay haatan dilkiisa kasoo wareegatay muddo toddobaad ah oo aysan weli dowladda Soomaaliya aysan gacanta kusoo dhigin dambiilihii dilkan geystay. Waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay soo qabashada dambiilahan oo ay sheegeen inuu ka baxsaday gacmaha hay'adaha ammaanka.
Dareesku ku labisan yahay oo weliba waa taliyo la leeyahay ayaa dilay. Marka cadaalad darrow ku dhintay, ilaa haddana kama hayno cadaalad dowladda Soomaaliya. Kulley waxaan isleeyahay baadidoon haddii la galo inaan la weyhaynay ila tahay, laakiin anaga gaabis inuu jiro ayaan tabanaynaa. Waxaan dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo raadiyaan gacan ku dhiglaha. Haddii raadiyaan kulley oo xoogga la saara inaan la weynaynayna la taha, Soomaaliyana kama bixin oo weliba Muqdisho ku jiraa. Marka cadaalad dowladda agteeda Ilaahay agtiisay taallaa, laakiin inay gacan ku dhiglaha soo qabtaan ayaan codsanaynaa.
Ma aaminsanin inuu baxsan karo, laakiin waxaan aaminsannahay in xoogaa gaab uu jiro oo dowladdu ay ka gaabisay arrintaas. Geyiga Soomaaliyeed ma jirto meel gacanku dhiiglo uu ka baxsan karo askari weliba alifla ah oo taliyo unug ah oo bar kontarool loo dhiibay inuu inta qof shacaba dilo haddana oo baxsan karo. Caqligeenu ma yeelayo taas, suurtagalna ma aha in lasoo qabto. Gaabisaa ka jiro, sababtoo ah haddii sabab lagu wey kara ma jirto. Ninkan waa taliyo unug, xitaa deble caadi oo maanga maanga ma ah, waa nin mas-uul ah, bar kontarool dhan lagu aaminayo, sabab uu ku faka karo ma jirto. Laakiin waxaan dareemaynaa in weli maanga maangana lagu hayo anaga, dowladda aysan dan lahayn inay soo qabato, sababtoo waqti ku qaadan mayso. Taliyihii ka horreeyaa jooga, kii kasii sarreeyaa jooga, ilaa taliyihii guutada booliis military Aadan Jaallaa jooga. Waxaan aaminsanahay daqiiqad in lagu keeni karo, isan saacada xataa aysan ku qaadanin haddii ugu tala gasho dowladda inay keento. Ehel maba doonayn inay noo imaadaan, sababtoo ah maantoo kale ehel annaga nama anfacayo. Waxaana anfacaya keliya laamaha ammaanku inay gacanku dhiiglihi gacantooda ku soo dhigaan, cadaaladana ay marsiyaan, bis intaasaan u baahna.
Aniga wiilkaas la dilay xaaskiisa ahay. Gardaraa lagu dilay oo iska shaqaysanayay, ciyaalkiisa uu shaqeeyayo, waaridkiisa iyo dadkii ka dambeeya oo dhan. Marka gardaraa lagu dilay, alxamdulilah, hadda waa lasoo aasay. Marka Ilaah u naxariistaa leenahay, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Marka cadaalad daraa jirto oo hadda gardaraa lagu dilay soo wadada maraya. Haddana ilaa haddana 6 maalmood kasoo wareegtay maalinta la dilay, ilaa hadeertan qof u soo qabatana ma jirto gacan ku dhiigli. Waa intaas, waa midaan maqlayno dhibaatada nagu haysaba. Waxa dhibaatada nagu hayo ilaa saacan meydka markii hore banaanka noogu yilmaa oo shalay lasoo duugintii ka horreysay, ninkii aa baxsaday, waa laydii raadinaa, nugula meermeerina, wax naloo keenay ilaa hadda meen.
Inaan $100 tuuro markuu magaalada Muqdisho ka baxayo oo wadada ku marayo liidhaho waa canshuur dowladeed. Markuu soo galayna aan 100 tuuro oo liidhaho waa canshuur dowladeed oo wadanka lagu ilaalinayo amnigiisa. Haddana walaalkay loo dilo nin gardariis Soomaaliyeed wato $1 oo walaalkay u dilo, taas horta aad aa uga xumahay. Geeriduna waa xaq. Waxaan rabaa gabay inaan ka tiriyo meeshaan. Garabkeygiyaa go'ay, geeriyaana noo timid, guulaansa ku aqaan gardaraasa loo dilay. Gartu waa cadaalada, aawa gacanku dhiglihi? Weli garabkamaan helin gaashaanka kuwa sida dowladdeena gaamudan. Gabinkeenna kii dilay guriguu ku nool yahay iyo goobta uu galo waa inay ka goobtaa. Geyigeenna Soomaal hadba meesha uu galo waa inay gucleyso, gacan ay ku keentaa, cadaaladana geeyaan. Waxaan codsanaa walaalkay ismalii wax ka xanuun badana kusoo mari doono.
Kaar dowladeed iyo qoro sharci lahoo laga geda maaliyadda isla maxay ahayd gaadiidka laga qaaday, in uu dowladda dhexdeeda wax ku dilo way dhici kartaa oo shaydaama ka qaalib yeeshay, laakiin inuu ku faka karo ma u haysano. Xataa gabar ha ahaatee wax nooga soo tacsiyeeyey qadka xataa ma jiraan, waxaan aragna ma jiraan, wax noo soo tacsiyeeyey ma jiraan. Wax xataa murugada nala wadaagay oo intaan yaaciyaacaynay oo naftaynuna cabsiyeysnay, jasaskiisuna cabsiyeysnay, wax nala wadaaga ma aanan arag oon ehelkiisa ahayn.